أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenani waa kii 193aad ee ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Kaafir awalkeeda. Waa suuradda 40aad Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo. Aayaadkeeduna waa 85 aayadood. Sidii lagu yaqaanay suwarka makiga ah inay u hadlaan qolyihii Qur-aanka beeniyey, shubahooyinka ay fureen, sida looga jawaabay, meeshay ku dambeynayaan, ambiyada Ilaahay oo laga warramay iyo dadka mu'miniinta iyo wixii Ilaahay u ballanqaaday, iyo qasas suuradda dhexdeeda aan ku arki doono insha Allahu tacaala ayay suuraddu ka warramaysaa. 7 suuradood oo Xaamiim ka bilowda ayay suuradda koobaad noqonaysaa. Waxyaalo badan oo Qur-aanku waxaa jira uu ka warramay, samaawaadkoo 7 uu ku sheegay, arladoo 7 lagu sheegay, albaabada jahanamo oo lahaa sabcatu abwaabin lagu sheegay. Waxyaalo badan oo toddobadaasaa jiro Qur-aanku uu ka warramay. Abaarihii Nebi Yuusuf waqtigiisa dhacay baa ka mid ah. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Xaamiim. Tanziilulkitaabi, kitaabka dejintiisa iyo soo dejintiisu, min Allaahi, Ilaahay xaggii bay ka ahaatay, allihii alcasiizi ee qaalibka ahaay oo makhluuqiisa ka adkaa, allihii alcaliimi aqoonta badnaa, allihii kaafiri dembi dunuubta kan dhaafayay ahaa, waqaabili towbi towbaddana aqbalayay, allihii shadiidi alciqaabi ciqaabtiisu ay darnayd, allihii ditawli barwaaqada u saaxiibka ahaa oo addoommadiisa u nibcaynayay. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa asaga maahane, ilayhi xaggii oo keliya unbuu ahaaday almasiiru laabadka iyo meesha la aadayo. Ilaahay aayaddan wuxuu ku sheegay suuradda uu ku bilaabay. Marar badan baan sheegnay Qur-aanka suwarka xuruufta muqaticada ku bilowda, alif laamiim iyo xaamiim iyo nuun iyo qaaf. In badan markay xuruuftaasi bilaabato waxaa ku xigsada Qur-aanka in laga warramo iyo mucjisnimadiisa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay kitaabkan soo dejintiisu xagga Ilaahay bay ka timi, xagga Allah laga soo dejiyey. Aayaadka culummada qeyb ka mid ay u daliishadaan Ilaahay sarreyntiisa iyo culuwgiisa makhluuqa uu ka sarreeyo ayay ka mid tahay. Tilmaamo Ilaahay uu leeyahay oo ku sifaysan yahoo sifooyin qaymo badan ah, sifaadka Ilaahay oo dhan baana sidaa u qaymo badan buu Ilaahay tilmaamay. Alcasiiz waa alla qaalib ahoo cid isku soo taagi karta kown ahaan aysan jirin. Sharcigiisa waa laga yaabaa dad khilaafsan in la helo. Alla caliima oo wax walba og weeye. Tilmaamihiisa waxaa ka mid ah kaafiri dembi, dunuubta ayuu dhaafaa, dembi yar iyo dembi weyn, sharki iyo gaalnima ugu weyn dembi la galo haddaad ka toobadkeentid wuu kuu dhaafayaa. Haddii aada muslim tahay oo dunuub waaweyn gashid oo aad ku dhimatidna adoon ka toobadkeenin xataa waxaa laga yaabaa inuu kuu dhaafo. Wayacfuu can kathiir, inuusan kuu dhaafinna waa suurtowdaa, waayo labadaba waynu soo maray. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirki wixii ka soo haray Ilaahay ruuxuu rabuu u dhaafaa, xataa biduuni towbuu ku dhaafaa. Sidaa awgeed baa waxaa arkaysaa wayacfuu can kathiir, in badan oo dunuubta ka mid a Ilahay waa cafiyaa. Haafiri dembi, Ilaahay dunuubta ka dhaafa weeye. Wa qaabili towbi, towbadana kan aqbala weeyaan. Waxay culimmadu isweydiiyaan, kaafiri dembi dunuubtuu dhaafaa, qaabili towbina waxaa aqbalaa toobadu aqbalaa, dhexdoodaa waxaa la geliyay wow, kaafiri dembi wa qaabili towbi iyo kaafiri dembi wowda udhaxaysa. Waxay culimmadu leeyihiin labadaa wasfi oo inuu dunuubtana dhaafo toobadana aqbala dhexdooda waxaa wowda loo geliyey.
Si lagugu faa'iideeyo, lagu dareensiiyo Ilaahay inuu isugu kaa darayo kow dembigii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa tirtirayo. Qofkii taa'ibka ahaa dembiga waa ka tirtiraya kow, towbadiisina waa aqbalayaa, dembigiina waa ka tirtiraya. In marka waxaad weydiisatay Ilaahay uu kaa aqbalo, wixii kaa dhacay oo xunna lagaa tirtiraa, Ilaahay keliya laga helo. Ditawl, adtawl da'du markay kor dhigan tahay waxaa loo yaqaanaa haninimada iyo waasicnimada Ilaahay. Qofka haddii bani aadam laga hadlayna waa qof Ilaahay wax waasica siiyo ballaaran. Haddii Ilaahay asaga uu iska hadlo, isku tilmaamay didawna, haninimo mutlaqu Ilaahay leeyahayoo waa Ilaahiga qaniga ah oo makhluuqiisa ayagu asaga ugu baahan yihiin, asagu aan u baahnayn. Waxaa qowlka la yidhaahdaa oo kaleeto nicmada iyo barwaaqada, ditawli dil incaami, Allaha barwaaqaynta u saaxiibka oo makhluuqiisa u barwaaqeeya oo wanaagga u gala. Suuratu Nisaa baa waxaan kusoo marray qofkii aan awoodin tawlan an yankixa almuxsanaat. Tawlan marka haninibay ahayd qofku xeli kara. Allihii marka qaniga ahaa oo makhluuqa ka kaaftooma aan u baahnayn, xaggana ahaa Allaha muxsinka oo addoommadiisa barwaaqada u gala, Allahaas laa ilaaha illaa huwa, macbuud xaq ah oo cibaado mutaystoon asaga ahayn ma jiro. Ilayhi lmasiirra waxay ku tusinaysaa si kastoo loo noolaado, ama silic ha la maro ama ha la barwaaqoobe, meesha loo noqonaya waa xag Alle. Xag Alle markaad u noqotidna xisaab iyo jazaa kaa horeeya. Tanziilulkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi, Alle xaggii bay ka ahaatay. Waa Qur-aanka kitaabka la sheegayo. Allihii alcasiizi ee qaalibka ahaa ee xoogga badnaa, alcaliimi ee aqoonta badnaayoo wax walba ogaa, allihii kaafiri dembi, dunuubta midka dhaafayay ahaa, wa qaabili tawbi, towbadda kii aqbalayay ahaa, shadiidil ciqaabi, ciqaabta midkiis ciqaabtiisu midkay darnayd ahaa, allihii di tawli, barwaaqaynta uu makhluuqiisa u barwaaqeeyo u saaxiibka ahaa. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, asaga maahane. Ilayhi, Ilaahay xaggiisa ayay ahaatay almasiiru, meesha loo noqonayo. Maa yujaadilu, kama doodaan, fii aayaatillaahi, fii ibtaali aayaatillaahi, aayaadka Ilaahay Qur-aanka iyo kuwa kownigaaba burintooda kama doodaan, ila aladiina, kuwii maahane, kafaruu, gaaloobay. Falaa yaqrurka, yayna ku kadin Nebi Muxamedow, taqallubuhum, gadgadoonkooda, filbilaadi, magaalooyinka ay ku gadgadoomayaan. Jidaalka iyo muranka la murmaa laba qaybood buu u qaybsamaa: jidaal iyo muran loo isticmaalo taqriiru lxaqi wa ibtaalu lbaatil, shayga xaqa in la sugo, shayga baatilkaana la buriyo. Dood noocaa ku saabsan waa dood wanaagsan oo ammaanan oo sharafsan, waana midda Ilaahay nebigeenna Moxameda sala Allahu calayhi wasalam uu amarka ku siiyey: wajaadilhum bilatii hiya axsan walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ilaa bilatii hiya axsan. Dooda iyo muranku markay tahay mid cilmina ku salaysan iyo xikmad, ujeeddada laga leeyahayna ay tahay wixii xaqa in la sugo, wixii baatilana meesha laga saaro, waa shay ammaanan oo wanaagsan. Waa middaa qolyihii Nebi Nuux marka loo soo diray oo uu la hadlay oo ay ka afbadin waayeen, ay ku yidhahdeen: yaa Nuuxu qad jaadaltanaa fa akharta jidaalana, intaad nala doodoo nala murantaad weliba naga badisay, waxaad rabtay samee, marka annagu kulama hadli karne, waad naga aftahansan tahay oo waad naga xujad badan tahay. Marka dooda iyo muranka ama mujaadalada noocaasi way habboontaha, waana ammaan. Laakiin dooda labaadi waxaa weeye waa dood madmuum ahoo caayan oo ceebaysan, oo waa midda aayaddaani ka hadlayso, aayaadka Ilaahay oo Qur-aanka in la caayo oo laga doodo. Tusaale ahaan, Qur-aanka marar badan waxaynu kuna aragnay kuna arki doonaa ayagoo Nebi Maxamed Qur-aankii uu la yimid mar odhanaya Qur-aanku waa sixir. Aayaadkii Ilaahay bay ka doodayaan, markaasay been ku sheegeen, waa sixir bay leeyihiin. Mar kale waxay leeyihiin Qur-aankaani waa gabay. Mar saddexaad waxay leeyihiin waa faalalow Qur-aankiis. Mar kale waxay leeyihiin asaatiiru alawaliin, dadkii hore sheeka xariirtoodii iyo sheeka barleydoodii weeye. Mar kale waxay odhanayaan innamaa yucallimuhu bashar, bani aadam kalaa usoo akhriyee, isagu inuusan wax aqoon waa garanaynaa bay ka odhanayaan. Kulligood waa waxa aayaddu ka hadlayso la leeyahay maa yujaadilu fii aayaatillaahi Ila aladiina kafaruu. Qofka aayaadka diinta Ilaahay marka ka hadlo, shubahooyinka ku furo oo waxa weeyaan caayo oo wax ka sheega, waa gaal. Mar hadduu gaal yahay, Nebi Maxamed waa la sabarsiiyo, waxaa la yihi sabar, maadaamay suuraddu makiyo tahay. Ayagana waa loo hanjabay. Nebi Maxamed waa la sabarsiiyo, waxaa la yidhi: laa yaqurana falaa yaqurunka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Suuratu Alcimraan baan waxaan kusoo maray: laa yaquranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Nebi Maxamed baa la hadlay sal alay wasalam. Kuwa gaaloobay gadgadoonka ay arlada Ilaahay gadgadoomayaan, oo loola jeedo safarka, mar Shaam bay aadayaan, mar Yaman bay aadayaan, marba meel bay wax ka keenayaan, waqtiga xilliga qaboobaha iyo xilliga kulaylka, barwaaqo badan oo dhaqaalay haysteen. Muslimiintana waxay arkaan way ka dhacahayeen. Gadgadoonkaas iyo waxay haystaan oo barwaaqadaas iyo magaaladii oo aamin u ahayd xaramku ay deganaayeen, ha ku kadsoomi Nebi Maxamedow. Sababtu waxa weye waa wax yar. Ayaga laftirkooda waxaa la sheegay waxoodu gadgadoon yara inuu yaho ay dhammaanayaan, gadgadoon yara inuu yahay oo ay baaba'ayaan ayaa loo tilmaamay. Marka nabiga taasaa loo sheegayaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Maa yujaadilu kama doodaan fii aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa, ila aladiina kuwii maahane kafaruu gaaloobay. Falaa yaqrurka yayna ku kadin taqallubuhum gadgadoonkooda fil bilaadi, magaalooyinka iyo wadamada ay ku soconayaan, safarka iyo ganacsiga iyo ribaxa iyo faa'iidada ay keenayaan ha ku kadsoomin. Waxaana waa nicmo adduunyo, waana ku degan yihiin oo waa ku imtixaaman yihiin. Kadabat way beenisay qablahum, qolyahan reer Maka iyo kufaaru Quraysh hortooda waxaa rusushii Ilaahay beeniyey qowmu Nuuxin, Nuux qoladiisibaa waxay beeniyeen. Yay beeniyeen? Nuux. Wal axsaabu kuwii isbahaystay oo gaaladii isbahaystayna ayaguna waa Caad iyo reer Thamuud iyo kayrkoode, min bacdihim, min bacdi qowmi Nuuxin, Nebi Nuux qoladiisii ka gadaal ayay ayaguna rusushoodii beeniyeen. Wahammat waxay damacday kullu ummatin, ummad kasta waxay la damacday birasuulihim, rasuulkoodii, liya'khuduuhu inay qabtaan. Ummad kastoo ummadaha ka mid ah waxay ku talagaleen rasuulkooda inay gacanta ku dhigaan. Akhdigu marka waa maxay? Waa inay dilaan ama xabsi meel dhigaan. Wajaadaluu way doodeen bilbaatili, baatil ayay ku doodeen, oo baatilkay waxay rabaan inay xaq ka dhigaan. Liyudxiduu say u zuuliyaan bihi baatilka alxaqa, xaqa say ugu zuuliyaan. Ilaah wuxuu yidhi: fa akhadtu waan qabtay hum ayaga, fa kayfa sideebuu kaana ahaaday ciqaabi, ciqaabkaygu sideebuu ahaaday aan kuwaa qabtay. Aleelahay waxaan leenahay, Ilaahayow, meeshii ku habboonayd buu dhacayoo si wanaagsan baad u ciqaabtay. Aayaddanu waxay tilmaamaysaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama ayaa Ilaahay sabar siinaya. Wuxuu leeyahay, hadday gaaladii Nebi Maxamedow ku beeniyeen, Nebiyullaahi Nuux oo kaa horreeyey asagana aad ku abtirsatid ayaa ummaddii loo soo diray ay beeniyeen. Kow, ummadihii ummaddaa ka dambaysay, ummado badan oo isbahaystay ah, ree Caad iyo ree Thamuud iyo kayrkoodna rusushii loo soo diray ayay beeniyeen. Ummad walbo ayaga ka midana rasuulkooda waxay ku talagaleen inay dilaan ama ay xabsiyaan. Waxay saddexaadoo isku dayeen shaygii baatilka ahaa inay sugaan oo asaga ku doodaan, xaqiina meesha ay ka saaraan. Waxaan soo marraa ayagoo odhanaya: jacalal aalihata ilaahan waaxida. War Maxamed waxbaa ka khaldan, ma ilaahiyadiibuu wuxuu ka dhigay hal ilaah leeyaha laga soo reebo ayagoo leh. Waxaan soo marray in naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatinaa bisuu, ilaahyada iyadaa xumaato kugu taabtay oo haraati kugu dhuftay ayagoo leh ayaan soo marray ambiyada Ilahay qayb ka mid a. Munaasabadu marka waxaa weeye inay xaqii meesha ka saaraanna way rabaan, inay baatilkii sugaanna way rabaan. Xaqa marka baatilka waxay u isticmaalayaan muqadimaad ayay u sugayaan, muqadimaad bay la imaanayaan iyo waxyaalo hordhac ah ayay la imaanayaan. Waxaase marka waxay rabaan inay xaqii ku furaan shubahaad iyo shucaac. Waxaana kala jira shayga xaqa ah qofku markuu ishkaalaad ka muujiyo, ayaddaanu sidee u hadlaysaa, sidaasaa jiri jirtay, ayaddaanu saanay leedahay, ayaddaa kale tanay soo sheegtay, tanina sidaas si ka duwan bay ka hadlaysaa. Ishkaal intuu qofku aayaddii muujiyo inuu isku dayo ishkaalaadkaas inuu jamciyo, inuu waxa weeyaan xal u raadiyo, Waa wax aada u wanaagsan weeye, waana daacooyinka Ilahay waxa ugu fiican, waana waxa culummadu ay ka hadlaan. Waxaad arkaysaa aayaad la leeyahay aayaddan iyo aayaddan daahirkooda waxaa ka muuqda tacaarud, sidaasaana lagu jamcinaya. Aayaddaani waa naasikh, midaanina waa mansuukh. Aayaddaani waqtigaasay ahayd, midaanna waqtigaasay ahayd. Ishkaalkii bay muujinayaan, jawaabtiisiina waa sheegayaan, ayagoo adilo kale adeegsanaya. Waa daacooyin, laakiin qofku inuu noqdo qof shahawaad iyo shubahooyin ay qaadeen oo diinta Ilaahay meesha ka saarayaay, shaygaasi wax fiican ma. Ilaahay qolyaha ayagaa wuu qabtay, ciqaab aada u daran ayuuna ku qabtay, ayagana ku habboon. Kadabat way beenisay qablahum qabla kufaari Qurayshin, Quraysh kufaartoodii ka hor, qowmu Nuuxin, Nuux qoladiisibaa waxay beeniyeen. Ciddii ay beeniyeen baa meesha ka maqanoo Nuuxa, Nuux bay beeniyeen. Walaxzaabu kuwii isbahaystay min bacdihim, wakadabat way beenisay weeye, alaxzaabu kuwii isbahaystay min bacdihim, qowmu Nuux gadaashooda kuwii isbahaystay oo Caadi, ree Caadi, ree Thamuud ahaa, ayaguna ambiyadoodii bay beeniyeen, Nebi Huud iyo Nebi Saalixiyay beeniyeen. Wahammat way damacday kullu ummatin ummad kasta birasuulihim rasuulkoodii ayay xumaato la damceen, liya'khuduuhu say u qabtaan oo u dilaan. Wajaadaluu way doodeen bilbaatili, baatil ayay ku doodeen, liyudxiduu say u zuuliyaan bihi baatilka alxaqa, xaq say ugu zuuliyaan. Fa akhadtuhum waan qabto, ciqaab baan ku qabtay. Fa kayfa sideebuu kaana ahaaday ciqaabi, ciqaabkayga kuwa aan ku riday. Wakadaalika sidaas kamaa wajaba ciqaabu haa-ulaa, kuwa ayaga ciqaabkoodu siduu u waajibay si la mid ah ayay xaqad sugnaatoo waajibtay kalimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisa cadaabka ah, cala aladiina kuwii dushooda kafaruu gaaloobay, annahum ayagu asxaabu naari, naarta asxaabteeda inay yihiin. Qolyihii hore hadduu Ilaahay qabtay oo ciqaabay, cadaabna uu mariyey, qof walba oo tilmaantaa laga helay oo gaaloobay oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka leexday oo diintii Islaamka ku gaaloobay, asagana sidaasaa caqaabka Ilaahay ugu waajibay. Adduunka hadduu joogana waa gaal, dhiiggiisuna wuu bannaanaanayaa haddii uu dee qof Islaam ahaayo diinta ka baxo. Hadduu gaal muxaariba noqdana waa la iska difaaciyo, waa la iska dhicinoo waa lala jihaadin. Aakhara hadduu tagana annahum asxaabu nnaar, laamlaana jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Wakadalika sidaasi la mida ayay xaqat u sugnaatay kalimatu rabbika, Rabbigaa kelimadii iyo weedhi, cala aladiina kuwii dushooda kafaruu gaaloobay, annahum ayagu asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye. Aladiina malaa'igta waa hadal cusub oo bilaabanaya, yaxmiluuna sidoo xambaarsan alcarsha carshiga iyo waman makhluuqa xowlahu hareerihiisa carshiga ku sugan, yusabbixuuna way u tasbiixsanayaan Allah bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadintii xaalay ku dheehan yihiin. Wa yu'minuuna way rumaynayaan bihi Alle, wayastakfiruuna dembi dhaaf ayay u dalbayaan liladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey. Rabbanaa wasicta qaa'iliina xaalay leeyihiin, rabbanaa yaa rabbanaa, annaga Rabbigeenow, wasicta waad kala gaartay kulla shayin wax walbeeta waad u waasic noqotay, raxmatan xagga naxariista iyo wa cilman xagga aqoonta. Faqfir ilaahu u dhaaf liladiina kuwii taabuu toobad keenay oo watabacuu raacay sabiilaka waddadaada, waqihim ilaahu ka dhowr cadaaba aljaxiimi, jaxiime cadaabkeeda. Rabbanaa yaa rabbanaa, annaga Rabbigeenow, malaa'igtii baa weli ducaynaysa, wa adkhil geli hum qolyaha mu'miniinta ah jannaati cadnin, nagaadiga jannadiisa, allatii jannadaasoo wacadtahum aad u ballanqaaday ayaga iyo waman ruuxii salaxa wanaagsanaado oo min aabaa'ihim aabbayaashooda iyo wa aswaajihim xaasaskooda iyo wa durriyaatihim carruurtooda. Innaka adiga anta adiga alcasiizu allaha qaalibkaa ah, alxakiimu ee maamulka wanaagsan. Waqi ilaahu ka ilaalihim ayaga asayi'aati xumaha, waman ruuxii taqi aad ka ilaalisid asayi'aati xumaha yowmaidin maalinkaa, faqad raximtahu ilaahu ruuxa waad u naxariisatay. Wadaalika arrinkaasoo in qofka loo naxariisto sayi-aadkiiyo xumahana laga ilaaliyo, huwa asaga alfawsu liibaan ah alcadiimu ee weyn. Ilaahay halkan wuxuu ka warramayaa malaa'igta Ilaahay qaybo ka mid ah iyo dhaqankooda.
Malaa'igtaas Ilaahay wuxuu ku tilmaamay yaxmiluuna alcarsha, carshiga ayay sidaan oo xambaarsan yihiin, carshiga ayay sidaan. Waman xawlahuna way sidaan carshiga hareerihiisa waxa ah. Malaa'igtu waa dabaqooyin iyo qaybo, qolo walbana Ilaahay shaqu ugu talagalo u diray. Waxay culummada qaar ka midu leeyihiin malaa'igta Ilaahay ugu fadliga badan waxaa ka mid ah kuwaa Ilaahay uu aayaddaa ku tilmaamo, aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlah. Adduunyada marka la joogo culummada qaar baa waxay leeyihiin malaa'igtaasu waa afar, qiyaamada marka la tagana sideed bay noqonayaan. Waa ijtihaad culummada qayb ka mid ay ku ijtihaadeen. Yaxmiluuna carsha waman xawlahu maxay sameeyaan? Yusabbixuuna bixamdi rabbihim, way subxaanalaysanayaan ayagoo shaqadii loo diray hayo carshiga xambaarsan ayay waxa weeyaan subxaanalaysanayaan, haddana xamdaladii bay la imaanayaan, alxamdu lilaah. Wa yu'minuuna bihi, Ilaahina way rumaysan yihiinoo waa dad alla rumaysan, weliba waa ka iimaan badan yihiin baa la yidhahdaa makhluuqa kale oo carshigu makhluuqa Ilaahay wuxuu ka mid yahay waxa ugu weyn, wax makhluuq ah oo carshi oo makhluuqa Ilaahay ka mid ah uu abuurtay oo carshiga ka weyn un ognahay ma jiro, asagaa ugu weyn, asagaasay hayaan. Marka kow, asaga Allah ka sarreeya subxaana wa tacala, Ilahay makhluuqiisa o dhan wuu ka sarreeya, waana sharaf iyo ammaan. Marka waxaa la sheegaa Ilaahay makhluuqiisa kuwa ugu dhowaansho badan waayo, Ilaahay bay rumaysan yihiin. Tilmaanta marka waa wax cibaadaho daatiyan ayagu ay u qabanayaan, subxaanalaysiga iyo xamdalada ay la imaanayaan iyo rumaynta Ilaahay ay rumaysan yihiin. Wax kalay wataan, maxay wataan? Mu'miniinta Ilaahay rumaysan, kuwii waqtigii hore joogay iyo kuwa hadda joogaba, Nebi Aadam laga soo bilaabay ilaa aakhiru zamaanka, mu'miniintaasay u ducaynayaan oo mu'miniinta reer Nebi Aadam ah. Maxay leeyihiin? Wayastakfiruuna liladiina aamanuu, dadkii xaqa rumeeyey ayay Ilaahu dembigooda dhaaf leeyihiin. Waatan baryadoodiiyo waxay leeyihiin rabbanaa wasicta kulla shayin raxmatan wa cilma, Ilaahu shay walba cilmigaagu wuu gaaro, waxaadan ogeyn lama arko, raxmadaaduna shay walba waa gaarto, waxaadan adigu u naxariisan ma jiraan. Ilaahiga cilmigiisu waasica yahay, raxmadiisuna ay ballaaran tahayow, mu'miniinta toobad keenayoo waddadaada raacay, Ilaahayow kuwaas ayaga u dembi dhaaf, Ilaahu cadaabka jaxiimaa ka ilaali, Ilaahayow jannaatu cadnin geliyo jannada nagaanshaha ah ayaga iyo aabbayaashood iyo carruurtoodii iyo xaasaskoodii. Ilaahu waxaad ka ilaalisaa sayi-aadka, ka ilaali. Waxaa isweydiin mudan, aayaddii hore waxay ku dhammaatay waqihim asayi-aat, Ilaahu sayi-aadka ka waqihim cadaab aljaxiim, Ilahu cadaab aljaxiim ka ilaali. Haddana waxaa la soo la celiyey waqihim sayi-aat, Ilahu xumaha ka ilaali. Ma takraar ba? Maya, qaybtii hore dadkii loo ducaynayay laftirkooda weeyaanoo Ilaahu cadaabuljaxiim ka ilaali. Waqihim sayi-aatna waxa weeye waa dadkaa dadkii ku xirnaayoo carruurtoodii iyo aabbayaashoodii iyo xaasaskoodii ah oo dee ayagana la mid ahaa dabcan. Waxay culimmadu isweydiiyaan malaa'igtu inay mu'miniinta sidaan ugu duceeyaan reer Nebi Aadam maxaa keenay? Waxay culimmadu kaga jawaabaan laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, Ilaahay baa wuxuu dareensiiyey malaa'igta reer Nebi Aadan inay yihiin dad aada u dunuub badan oo dunuubtu ka dhacdo. Marka waxay arkayaan inagiioo dambaabayna, waana walaalaheenoo waa muslimiin. Qofka muslimkaana waxa malaa'igtu waa muslimiin, waa dad Ilaahay rumaysan oo rusushiisa rumaysan, waa makhluuq dee Ilaahay baana caasinba, waa mu'miniin. Marka walaalahooda mu'miniinta oo khaladku ka dhacayo u naxayaanoo Ilaahu dembigooda dhaaf, waa khaldameen, Ilaahu iska cafi, Ilaahu cadaabka ka xoree, Ilaahu kii toobadkeena. Marka khaladka inaga dhacaya arkayaan waa sidaas. Ra'yi labaad oo culummada qayb ka mid oo ay mareen baa wuxuu yahay malaa'igta Nebi Aadam waagii la abuurayay oo aan soo marray baa Ilaahay wuxuu u sheegay inuu abuurayo bashar bani aadama. Wuxuu ku yidhi marka bashar baan abuuraya, ogaada, Aadam baan abuurayaa, ogaada, markaan abuuro aan isku duwo oo naftu aan ku afuufano u sujuuda. Way hadleenoo waxay yidhahdeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa'a wa naxnu nusabbixu bixamdika wa nuqadisu laka. Ilaahayow, ma dhulkaasaad hadda waxaad rabtaa inaad ku abuurtid dad fasahaadiyo macaasi ku fasahaadiya, kow, dhiigna ku daadiya? Reer Nebi Aadam markuu Ilaahay yidhi hawshaasaan samayn rabaayo ogaada, Malaa'igtu maadaama ree Nebi Aadan oo aan meesha goobjoog ahayn ay intaa ka sheegeen oo yidhahdeen dhiig bayna daadin doonaan, fasaadna way la imaan doonaan, bay waxay leeyihiin walaalaheen reer Nebi Aadan maadaabaynu hadda ka hor sidaa u gallay oo hadalkaa ka sheegnay, nolosheenna waa inaan ku dhammaysanay inaan Ilaahay dembi dhaaf u weydiino. Sida awgeed bay culimmadu waxay yidhahdaan qofka walaalkaaya markaad xamato wax ka sheegtid, intaad i cafi tiraahdo cafis ka dalabtid, weliba waxaad ku dartaa Ilaahay dembi dhaaf u weydii. Malaa'igtuba waa kuwaan, Ilaahu dhiig bay daadinayaan oo fasaad bay ka shaqaynayaan markay yidhaahdeen, waa maalin walba waxay la taagan yihiin Ilaahayow, Ilaahayow u dambi dhaaf, rabbanaa wasicta kulla shay raxmatan wa cilma faqfir liladiina taabuu, haddana waa wadaan, waqihim cadaab aljaxiim, haddana waa wadaan, rabbanaa waadkhilhum waxa weeyaan jannaati cadnin, haddana waa wadaan, waman salaxa, haddana waa wadaan, waqihim sayi'aat, weli waa ducaynaya. Marka qof walaalkaaya markaad khalad ka gasho wax un ka sheegtid, cafis ka dalaba, walaalow i cafi dhawaan ku xanto waxbaan kaa sheegay. Culummada qaar baa waxay yidhahdaan haddaad is leedahay shar iyo dhibaato ka weyn baa ka imaanaya, Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyey subxaanahu wa tacaala, Ilahay dembi dhaaf u weydiiyey. Waxaa culimmadu isweydiiyaan markay u ducaynayeen, waxay yidhaahdeen Ilaahu jannada nagaanshaha geli, nagaadiga jannadiisa, allatii wacadtahum aad u ballanqaaday. Oo ballanqaadka Ilaahay muxuu ahaa? Ilaahay wuxuu u ballanqaaday hadda qofkii wanaag la yimaada inuu Ilaahay janno gelinayo. Ilaahu ballanqaadkaagii horeeto Ilaahu u oofiyo, kuwaan geli. Waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa durriyaatihim. Maxay kuwaan ugu dareen? Waxay ugu dareen markaad jannada gashid, hareerahagana aad ku aragtid aabbihii ku dhalay oo ahlu janno ah, xaasaskaagii oo ahlu janno ah, iyo awlaadaadii iyo carruurtaadii oo ahlu janno ah, markaad aragtid farxaddii iyo raynrayntiibaa kuusii siyaadaysoo kuu dhammaystirmaysay nimcadii. Laakiin markaa inta jannadii tagtid aabbahaa weydid oo la yidhahda cadaabkuu gala, oo hooyadaa weydid oo la yidhahda naartay gasha, oo xaasaskaagii qayb ka mida lagu yidhaahdo way cadaabmeen, oo carruurtaadii gobol ka mida aad jannadii ka weydid, waxaa laga yaabaa dee waad naxariisa, raxmad Ilaahay baad ku dhex jirtaa, waad jannaysan tahaa, laakiin kuwaas ayagaa waad u baqaysaa, waad u baqaysaa oo qalbigaaga waxbaa usoo gelahayo, Ilaahu kuwaas inay ila jannada igula jiraan baa jeclaan laha baad odhanaysaa. Sidaa awgeed carruurtaada iyo adiga iyo xaasaskaaguba iyo waalidiintaadu siday jannada Ilaahay aad ku wada geli lahaydeen waa inaan ka wada shaqeyno. Waa inaad ku barbaarisa daacada Ilaahay, u kaalmaysataan daacada Ilahay, isu kaalmaysataan, garabka isu qabsataan, salaada isu kicisaan, soonka isku dhiirigelisaan, khayrka in la bartoo la faa'iidaysto isku dhiirigelisaan. Taasaa marka khayr ku imaana. Aladiina malaa'igta yaxmiluuna sidoo xambaarsan alcarsha carshiga iyo waman makhluuqa xowlahu hareerihiisa ahaaday, yusabbixuuna way tasbiixsanayaan, way subxaanalaysanayaan. Marka yusabbixuuna waa khabarkii aladiina. Bixamdi rabbihim mulaabisiina xaalay yihiin kuwa ku dheehan bixamdi rabbihim rabbigood mahadintiisa, oo subxaana Allah bixamdihi ayay odhanayaan, ama subxana Allahi walxamdu lilah. Wa yu'minuuna way rumaynayaan bihi alle waxdaaniyadiisa iyo jiritaankii iyo cibaadada inuu xaq u leeyahay. Wayastakfiruuna dembi dhaaf bay u dalbayaan liladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, qaa'iliina xaalay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbigeenow, wasicta waad kala gaartay kulla shayin wax walba waad gaartay, waad u waasic noqotay, raxmatan xagga naxariista iyo wa cilman xagga aqoontaba. Faqfir ilaahu u dhaaf liladiina kuwii taabuu toobad keenoo shirki iyo dunuub kaleba ka toobad keenay, oo watabacuu raacay sabiilaka waddadaada diinta islaamkaa ah, waqihim ilaahu ka ilaali cadaaba aljaxiimi jaxiime cadaabkeeda. Rabbanaa rabbigeenow wa adkhil geli hum ayaga jannaati cadnin nagaadiga jannadiisa ilaahu geli, allatii taasoo wacadtahum aad u ballanqaaday ayaga iyo waman ruuxii salaxa wanaagsanaada oo min aabaa'ihim aabbayaashood ka mid ah, min aabaa'ihim aabbayaashood xalay ka mid yihiin, iyo wa aswaajihim xaasaskooda, iyo wa durriyaatihim carruurtooda. Innaka adiga anta adiga alcasiizu allaha qaalibkaa ah, alxakiimu ee weliba maamulka wanaagsan. Waqi ilaahu ilaalihim ayaga ilaahu waxaad ka ilaalisaa asayi'aati xumaha ilaahu ka ilaaliyo cadaabku ka mid yahay. Waman ruuxii taqi aad ilaalisid asayi'aati xumaha aad ka ilaalisid yowmaidin maalinka qiyaame, faqad raximta waad u naxariisatay hu asaga, wadaalika arrinkaasuna huwa asaga alfawzu liibaana alcadiimu ee weyn. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yunaadowna waa loo dhawaaqayaa.
Huwa alfawzu alcadiim aayaddaas haddaan macnaynay, wadalika huwa alfawzu alcadiim. Fawzu alcadiim waxay ku tahay jannada oo la galo, acmaashoodii oo acmaal yar ah baa Ilaahay wuxuu ugu bedelo, abaal uga dhigay naciimo iyo barwaaqo, jannaatu cadnin oo aan weligeed go'aynin. Ha wax yar bay sameeyeen, wax badan oo weliba aan kala go'ayn buu Ilaahay ku abaalmariyey. Kow, afcaashoodii oo afcaal yar ahayd buu Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey boqortooyo iyo barwaaqooyin iyo lahaansho cuquusha bani aadamku intay tira la eg tahay aysan tasawuri karin oo malaysan karinba. Alfawz alcadiim waayo. Marka ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yunaadowna waa loo dhawaaqayaa, waxaana lagu odhanayaa marka loo dhawaaqo xagga malaa'igta Ilaahay baa looga dhawaaqayaa, lamaqtullaahi, Ilaahay caradiisa ayaa akbaru ka weyn min maqtikum, idinka caradiinna iyo nicaybkiinna, anfusakum, naftiinna aada nicib tihiin, id waqti tudcawna la idinkugu yeeri jiray ilal iimaani iimaanka, fatakfuruuna aad gaaloobi jirteen. Qaaluu waxay odhanayaan malaa'igtu, rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, amatanaa waadna dishay, ithnatayni laba jeer baadna dishay, wa axyaytanaa waadna noolaysay, ithnatayni laba jeerna waadna noolaysay, factarafnaa waan qirannay, bidunuubinaa dembiyaashayadii waan qirannay, fa hal ilaa khuruujin wax bixitaan la yidhaahda ma loo hayaa, min sabiilin wax wadda ah oo aan ku bixi karno, cadaabkan kaga bixi karo? Ilaahay wuxuu leeyahay daalikum kiinaas oo cadaabka aad ku jirtaana xaasilun wuxuu ku dhacayaa biannahu shanigaa wuxuu yahay idaa duciya markii la yeero Allaahu alla marka la idinkugu yeero waxdahu keligii xaalo uu yahay kafartum waad gaaloobi jirteen. Wa in yushrak haddii lala wadaajiyo bihi alle oo cibaadada cid kale loogu darana tu'minuu shirkigaad rumaynayseen. Falxukmu maamulka iyo qadaha iyo xukunka lilaahi alla ayuu u sugnaaday keli ah, allihii alcaliyi ee sarraynta badnaa, allihii alkabiiri ee weynanka badnaa. Qolyaha gaaloobay maalinka qiyaame markay yimaadaan waxay la kulmayaan waxyaalo aada u cajiib badan. Horta waa loo dhawaaqayaa ayagoo isnicib oo ishabaaraya oo qaarkood qaarka kala lacnadayo, yakfuru bacdukum bibacdin wa yalcanu bacdukum bacda, qaarkiin qaarka kaluu diidaya, kuma aqaan, imaadan caabudin, isma naqaan. Qaarkood qaarka kale waxay leeyihin lacnad alla idinku rid, rabbanaa inaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana fa adalluuna, ilaahu waan ateecno wayna dhumiyeen, ilaahu cadaabka u laban laab. Ayagoo ishabaaraya oo kala dhintay oo isu caraysan oo mid mid la tusi kara aan lagu arag baa waxaa lala leeyahay sidaa aada isu nicib tihiin waxaa ka daran adduunka maalinkaad joogteen oo Ilaahay keliya caabuda la idin yiri oo aad diideen, caradii Ilaahay oo idinku dhacdaa tiina ka weyn maanta aad isu qabtaan. Hebel caradaad u qabtid iyo ciilkaad u qabtid waxaa ka daran maalinkaad gaalowday carada Ilaahay oo kula kowsatay ilaa haddana kula socota. Taasi marka waa qodobo carada Ilaahay oo idinku dhacday adduunka markaad joogteen iyo Ilaahay siduu idiin dhibcaa ayaa tan maanta aad isu qabtaan ka weyn. Carada Ilaahay maxay idinku dhacday? Id tudcawna ila aliimaani fatakfuruun, iimaan baa la idinku yeeri jiray, war Ilaahay kaalaya rumeeya, markaasaad idinkuna diidi jirteen adduunyada markaad joogteen. Sidaasaa lagu odhanaya. Markii sidaa lagu yidhaahda cadaabkii bay ku jiraanoo ayagoo cadaabkii ku jiray isharaamayaan oo hadlayaan oo ay leeyihiin dhibkaanaan haysto lala hadlayaa, waxay leeyihiin rabbanaa amatana thnatayni wa axyaytana thnatayn, ilaahu laba jeer baadna noolaysa, laba jeerna waadna dishay. Ilaahayow waxaan rumaysannahay hadda inuu jiro qiyaame, inuu jiro isa soo saarid, inay jirto isla xisaabtan, janno iyo cadaabi inay jirto, ilaahu haddaan rumaysannahay. Labada jeeroo ay leeyihiin Ilaahi baana dilay oo waadna dishay Ilaahayow, mar waa markay caloosha hooyadeed ku jireenoo qaybtii hore ahayd candhuuf bay mar ahaayeen, ma noolayn. Haddana xinjir dhiigay ahaayeen, ma noolayn. Haddana cad hilibay ahaayeen, ma noolayn.
Haddana waa la afuufoo naftaa lagu afuufay. Markaa kabacdi bay noloshoodu timi adduunyada markay yimadeen. Marka wixii ka horreeyey oo calooshaa intay ku jireen oo maraaxishaa saddexdaa ahaa, candhuufta iyo xinjirta iyo cadka hilibka, meyd bay ahaayeen. Kow, dhimashada labaadna waxa weeye waa markay adduunkan ka dhinteen oo dee qabriga ay galeen. Labadaa jeerba meyd baan ahayn. Waay mal faham labada ay noolaayeen waxa weeye mid waa markay dhasheen oo dee adduunyada kusoo biireen oo wixii nafta lagu afuufay ka dambeeyey, markaa way noolaayeen. Nolosha labaadna waa midaan hadda markaan dambe ay hadlayaan oo markay qabriga kasoo baxaan oo qiyaamo yimaadaan, makhluuqii oo nool baa imaanaya. Qofkii oo nool caadi oo nafti kusoo noqotaa imaanaya qiyaamada oo caadi ah. Marka haddana qiyaamadii waa nool lahaa, adduunka markaan joognana waa noolayn, markaan adduunka ka dhimanay meyd baan ahayn, markaan dhimanay waa meydnay. Intaan naftana la ku afuufinna wax meyd oo aanala ku jirin baan ahayn. Ilaahay waxaanu ognahay Allaha sidaa sameeyo awooddaala inaad tahay. Factarafnaa bidunuubina, wixii khaladoo noga dhacay oo shirkii horena waanu qirsannaho, maba diidaninba. Fahal ilaa khuruuji min sabiil, bixitaan cadaab Ilaahay laga baxo, adduunna dib la isugu celiyo, camal saalixan halkaan kusoo samayno, waddo lagu gaari karaa ma way jirtaa? Saa leeyaha maya, waa dhammaatay, ma jirto wax waddaho idiin haray. Laa baa meesha uu ku qadaran. Marka maya, ma jirto. Fahal ilaa khuruuji min sabiil markay yidhahdaan waa laa, maya, wax wadaahi kama fura. Sababkuna waa loo sheego: dalikum biannahu idaa duciya Allahu waxdahu kafartu. Xalay darsigii horaan waxaan kusoo maraynay suuratu Zumar baa waxaan kusoo maray, haddii Ilaahay la sheego, la yidhahdo war Ilaahay keliya caabuda, ishmi'izaaz bay dareemayaan, waa qamandhacoonayaan. Waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Soo mayna soo mara? Ilaahay cidaan ahayn ha la caabudo, Ilaahay iyo cid kaleba ha la wada caabudo haddii la yidhaahdo, waa bishaaraysanaya, waa sax bay leeyihin. Ilaahay keliga ha la caabudo, jirkaaba isgelayaba, waa qamandhacoonayaan, waa isgelayaan, nimanku waa kogayaan, waa kuwaana. Idaa duciya Allaahu waxdahu, alle keligii haddii la baryo oo la idinkugu yeero, kafartu, waa diidayseen, ma jirtaa lahaydeen. Wa in yushrak bihi, Ilaahay haddii lala wadaajiyo oo la yidhaahdo Ilaahay malaa'ig iyo asnaam iyo ambiya wax la lehna, tu'minuu bihi, waad rumaynayseen shirkigaas. Tu'minuu bihi, billahi baad rumaynayseen maaha, shirkigaad rumaynayseen. Falxukmu, xukumkoo ah cadaabkan maanta aad ku jirtaan, lilaahi, allu u sugnaaday, wax idinka saari kara male. Ilaahayna waa alle khalqigiisa ka sarreeya, kabiir oo haddana aada u weyno, cid isku dayi karta Ilaahay inay ka fakatahay ma jirto. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, yunaadowna waa loo dhawaaqayaa. Kuwii gaaloobay waa loo dhawaaqayaa ayagoo aada isu nicib oo isu haaraamayo, isu hadalhayo, isu lacnadaya markay naarta galayaan agteeda. Markaasaa waxaa la leeyahay: lamaqtullaahi, Ilaahay carada uu idiin qaba idinka ayaa akbaru ka weyn min maqtikum, caradiinna, anfusakum, naftiinna aad u caraysan tihiin. Id waqti baana la idiin carooday, tudcawna la idinku yeeri jiray adduunyada markaad joogtaan, ilal iimaani, iimaan, war Ilaahay rumeeya, fatakfuruuna, markaasaad diidi jirteen oo ku gaaloobi jirteen. Qaaluu, waxay odhanayaan ahlu naarkii: rabbanaa, rabbigeenow, amatanaa, waadna dishay, ithnatayni, imaatatayni, laba dilid oo ithnatayni, laba ah, wa axyaytanaa, waadna noolaysay, ithnatayni, laba jeer. Ilaahu laba jeer baadna dishay, laba jeerna waadna noolaysay. Factarafnaa, waxaanu qiranay, bidunuubinaa, dunuubteennii iyo gaalnimadii naga dhacday iyo inaan inkirsanayn in la isa soo saaro. Fahal ilaa khuruujin, wax bixitaan la yidhaahda xaggii ma ku sugnaatay, min sabiilin, wax wadaah lagu gaaro? Waxaa la leeyahay: laa, maya. Daalikum, cadaabkiinaas aad ku dhex sugan tihiin, xaasilun, wuxuu ku xasilayaa, biannahu, bisababi annahu, asaga, ama biannahu amar yashaaniye, idaa duciya, marka la idinku yeero, Allaahu, alle, waxdahu, keligii, ama alle keligii la caabudo, kafartum, waad ku gaaloobi jirteen towxiidkiisa. Wa in yushrak, haddii lala wadaajiyo, bihi, alle oo aad aragtaan dad shirki u samaynayana, tu'minuu, shirkiga ayaad rumaynayseen. Falxukmu, maamulka iyo qadaha cadaabkiina maanta idin haystaa, lilaahi, allah ayuu u sugnaaday, allihii alcaliyi ee sarreeyey oo khalqigii ka sarreeyey, alkabiiri ee weynaa.
Huwa alle alladii kii weeye yuriikum idin tusinayay aayaatihi aayaadkiisa, aayaadkiisa kowniga ahoo waa weyn oo Ilaahay waxdaaniyadii iyo kelinimadii ku tusinaya, cirka iyo dhulka iyo qoraxda iyo dayaxa iyo habeenka iyo maalinka iyo nolosha iyo geerida iyo dadkan abuurkooda iyo luqooyinkooda iyo midabkooda iyo kulligood waa aayaatullah, aayaadkiisu idin tusinaya. Wa yunazilu wuxuu idiin soo dejinayaa lakum idinka min asamaa'i xagga sare risqan arsaaq. Wamaa yatadakkaru mana waansamaya ilaa man ruux maahane yuniibu Ilaahay u toobadkeenaya. Fadcuu barya Allaaha alle mukhlisiina xaala aad tihiin kuwo u khaalis yeelaya lahu alle addiina diinka iyo cibaadada. Walow kariha haba dhibsadeen alkaafiruuna kuwa gaaloobay haba kohsadeen oo dhibsadeene, idinku alle keligii caabudo cibaadada u baraxtira. Ilaahay wuxuu halkan tirinayaa aayaad Ilaahay aayaadkiisa waaweyn ka mid a. Cirkuu wuxuu ka soo dejiyaa risaq, roob buu soo dejin, dhulkuu ku di'in, beeraha kusoo bixin, naqbaa kusoo bixin, biyaha dhulku inoo qaban, baraagaha laga dhaansan, barwaaqa laga heli. Arsaaqdayna marka xaggay ka imaanaysa, wa fi samaa'i risqukum, xagga sare ka imaan. Ruux kaa sarreeyo xaggaa sare isbaaro dhigan karana ma jiro. Ogow, ninkii ku yidhaahda cunaqabatayn baan arsaaqda kaa saaraya, wuxuusan samayn karin oo been ah, been buu kuu sheegaya. Arsaaqdaydaba gacanta kuma haysida, xagga sare ku xiranta. Ayib, marka wamaa yatadakkaru ilaa man yuniib waxaa weeye arrinkaas waxa ku waansama oo wax ku qaata oo shirkiga isaga ilaaliya oo daacada Ilaahay iyo iimaanka ku dadaala qofka Ilaahay u toobadkeenaya u noqonaya. Maxaa inagula gudboon? Inaan Ilaahay keliya caabudno oo shirka iska ilaalino, ikhlaas iyo daacadnimona aan ku dadaalno. Walow gaaladuba arrinkaa ka xumaadeen, dan ha ka gelin. Gaalado dhan hadday kaa xanaaqdo, Ilaahay inuu raalli kaa yahay so kuma filla. Waa sharaf. Bani aadamkao dhan hadday kuu xanaaqaan, laakiin Allihii ku abuurtay uu raalli kaa yahay, shaygaas ayaa wanaagsan. Huwa alle alladii allihii weeye yuriikum idin tusinayay aayaatihi aayaadkiisa, wayunazilu soo dejinayay lakum idinka min asamaa'i xagga sare risqan arsaaq. Wamaa yatadakkaru ma waansama ilaa man ruux maahana yuniibu toobad keenaya. Fadcuu baryo caabuda Allaha alle mukhlisiina xaalaatihin kuwa u baraxtiraya lahu alle addiina diinka. Walow kariha haba dhibsadeen alkaafiruuna kuwii gaaloobeen. Rafiicu darajaati huwa alle rafiicu darajaati darajooyinka midka kor yeela weeye. Dul carshi carshiga midka uu saaxiibkaa weeye. Yulqii wuu soo dejiyaa alruuxa waxyiga ayuu soo ridaayuu soo dejiyaa min amrihi arrinkii xaggii xaalu ka ahaaday. Calaa man ruux dushii ayuuna ku soo dejiyaa yashaa uu doono min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Liyundira suu u diga alle yowma talaaqi kulanka maalinkii. Liyundira suu u diga rasuulku yowma talaaqi maalinka kulanka maalinkii. Liyundira suu u digo qofkii Ilaahi uu doonay yowma talaaqi kulanka maalinkii. Yowmahum yowmahum maalinkooda, yowma maalin hum ayagu baarisuuna kuwa soo banbaxaya ay yihiin. Laa yakhfaa ma qarsoona calallaahi alla dushiisa minhum ayaga xaggooda xaalu ka ahaaday shay-un waxnaba. Ilaah wuxuu odhanayaa liman ruuxee buu u sugnaaday almulku boqortooyadu alyowma maanta? Wax jawaabayaa la waayaya. Markaasuu wuxuu odhanayaa lilaahi alla ayay u sugnaatay, allihii alwaaxidi ee keligiisahaa alqahaari ee maamulka iyo qasbitaanka badnaa. Alyowma maantay tujzaa waa la abaal marinayaa kullu nafsin naf waliba bimaa shaygii kasabad ay shaqaysatay. Laa dulma wax gardarre la yidhaahdo alyowma maanta kuma sugno, ruux la dulminayaa ma jiro. Inallaaha alle sariicu lxisaabi xisaabkiisu miduu degdegaya weeyaan. Wa andir u dig Nebi Maxamedow hum ayaga yowmal aasifati dhowaanshaha maalinkiisii uga dig. Id waqti alquluubu qalbiyaashu quluubtii bani aadamka, idilquluubu id waqti alquluubu quluubtii ladal xanaajiri kalxamaha agtooda iyo dhuunta agteeda ay ku sugan tahay. Kaadimiina xaale ay yihiin kuwa buuxsamay oo murugo iyo tiiraanye ka buuxsantay qalbigooda.
Maa lidaalimiina, kuwa gardarsaday uma sugnaan, min xamiimin, qof qaraabadiisa ahoo jecel oo difaaca, iyo walaa shafiicin, wax u ergaqaadoo yutaacu, warkiisa la maqlo, midna ma leh. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, khaa'inata al acyuni, indhaha teeda wax khiyaanaysa, wamaa shayna wuu ogyahay tukhfii, ay qarinayso laabaysa, assuduuru, laabuhu. Wallaahu alla yaqdii, wuu xukumaa, bilxaqi, xaq ayuu xukumaa. Waaladiina, kuwa, yadcuuna, gaaladu ay baryayaan, min duunihi, alla sukadi oo asnaamana, laa yaqduuna bishayin, waxba ma xukumi karaan. Ina Allaha alla huwa asaga assamiicu, Allaha maqalka badan ah, wax allaala waxay ku hadlaanuu maqlaa, albasiiru, ee ujeedoo og wax allaala waxay ficil ahaan u samaynayaan. Ilaahay tilmaamihiisa waxaa ka mid ah rafiicu darajaat inuu yahay. Rafiic adarajaat, rafiicu darajaat waa maxay? Horta asagu sifooyinkiisu waa sifooyin waaweyn oo sharaf leh. Muuminiintana waa ciseeyaayo, wuu sharfaa, oo Ilaahay darajooyin ayuu siinayaa. Jannooyinka uu siinayana waa meelo sarsare. Rafiic waa khabar mubtadihii ka xadfan yahay, huwa ale rafiicu darajaati. Markaasaa waxaa lagaga khabray ilaa afar khabar. Dul carshi waa khabar, yulqi ruuxa waa khabar, rafiicu darajaatna waa khabar. Rafiicoo khabar ah, dulcarshi oo khabar ah, waxaa weeya yulqi ruuxa khabar ah. Beyjka kale xataa waxaa ku qoran khabar kaleetoo ah yaclamu khaa'inata alacyun. Afartaa khabarba mubtadihu huwa ahbaa iskale. Ilaahay marka carshiga weyn asagaa u saaxiib oo iskale, asagaa iskale wey dul carshi. Yulqi ruuxa, arruuxa halkan waxaa loola jeedaa waa waxyiga. Waxyigu wuxuu kusoo dejiyaa min amrihi, xaaluu ka tirsan yahay, calaa man yashaau. Waxyiga maxaa ruux loogu magacaabay? Waxay culimmadu leeyihiin waxaa waxyiga ruux loogu magacaabay jasadka bani aadamka meesha ay naftu u marto buu waxyiguna wuxuu u maraa qalbiga bani aadamku u saameynaya. Nafteennu jirkaa ku nool, qalbigeennuna wuxuu ku nool yahay waxyiga Alle iyo sunnada nebigood dee ayaba waxyiga nebiga sal alla alay wasalam. Calaa man yashaau min cibaadihi, ruuxuu doonuuna Alla kusoo dejiyaayoo addoommadiisa ka midoo dee waa ambiyada. Ambiyada Ilahay buu kusoo dejinaya. Liyundira yowma talaaq, qofkaa waxyiga loo soo dejiyo loo soo dhiibay suu ugu diga waxyigii, dadkana uga digo, macnaa dadka ugu digaya waxyigii yowma talaaqi, kulanka maalinkii. Talaaq, laqiya fulaanun fulaanan, hebel baa hebel la kulmay, waa talaqiya caadiga aha, kulanka ah. Yaa wada kulmaya? Makhluuqa iyo Allihii abuurtoo khaaliqoodaha qiyaamada way kulmayaan. Waxaa wada kulmaya makhluuqii xagga sare iyo samadaa jiray oo ay malaa'igtu ka mid ahayd iyo bani aadamkii iyo makhluuqii dhulkan ku noolaa. Maalinka qiyaama waa isu imaanaya. Waxaa isu imaanaya ruuxii daalimka ahaayoo gardarnaa iyo maskiinkii la dulmiyey, maalinka qiyaama isu imaanaya. Waxaa isu imaanaya kuwii Ilaahay cidaan ahayn caabudo, asnaamta caabudi jiray, iyo asnaamtay caabudi jireen laftirkoodii ayaa isu imaanaya. Rag iyo dumar baa isu imaan, yaryar iyo waaweyn baa isu imaan, mukallafka dadkii ahaayoo bani aadamka ahaa iyo jinkii baa isu imaan, xoolihii baa xataa la keenaya. Waxaa la keenayaa xayawaankii habar dugaag la ohan jiray, soo garanaysaan, dawacadii iyo dhurwaagii iyo libaaxii iyo ugaartii iyo wixii o dhan waa la keenay. Waidal wuxuushu xushirat, waidal cishaaru cutilat, ari iyo geel iyo lo'ba waa la keenayaa iyo xayawaanka duurjoogtaha caadiga ah. Yowma talaaqi waa maalinka kulankii. Waxaa kulmaya adiga iyo camalkaa shaqaysatay. Khalaas, wax allaala waxaa shaqaysatay maalinkaasi adigu waad kulmaysaa, waa shaqaysanaysaa. Marka maalinkaasaa waxa lagu leeyahay, waatan waxaa soo shaqaysatay, ma diidi kartid, ma inkiri kartid. Wax allaala waxaad samaysay waxaad leedahay waa diyaar, waan sameeyey. Haddaad isku dayda xataa inaad inkirtidna, adayga laftirkaagaa isku markhaati kacay. Afka haddaad ka inkirtid, gacmihii baa hadlaya, waa beentii bay odhanaya, oo lugihii baa hadlaya, oo dhulkii aad waxaan ku samaysay baa hadlaha. Yowmaidin tuxaditu akhbaaraha, iyadii baa warramaysa. Yowma tala, saasaa loo wada kulmaya. Yowma hum baarizuuna laa yakhfaa cala Allaahi minhum shay. Ilahay bay usoo bambaxayaan. Markay soo bambaxay, buruuska waa shayga muuqda. Macnaheeduna waxaa weeye.
Dhulkii caadiga ahaayoo la yaqaanay horta waxaa laga dhigay qaacan safsafan, meel bannaan oo sibsib ah oo aan qofkaad fiirinaysid wax kaa hor istaaga lahayn. Hadda dadka masaajidka bannaankiisa jooga ma arki kartid, derbi baa kaa xiga soo maa? Wax derbiya qiyaamada ma jiro, waa safsafan, meel siman weeyaan. Ishaadaa wax soo celinaya male. Waa kow. Dhulkii marka saasuu wuxuu u yahay qaacan safsafa. Bani aadamkiina way qaawan yihiin, hal ruux oo xataa qamiis yar qaba ama guntino yara gabar ku dadan ama qof wax way go huwanayaa ma jiro. Kulli waa la qaawan yihiin, makhluuq oo dhan. Waxaa laga yaabaa dad qalbiga ka jira inay yidhahaan wallahi meeshaas waa fiican tahay, dee la qaaqaawan yahay, waxa weeye indhahaan ka naqaysanayaa. Su-aashaas inay dadka qaar ka mida ka suurtowdo dareenkaasay Caaisha qabtay markay nebiga weydiinayso yidhaahdo oo nebi allow, marka inta la isu yimaado raggii dumarkiiba ay wada qaaqaawan yihiin, haddi see wuxu jiraan, miyaan la isfiirsanayn? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi al amru ashaddu min daalika. Caaishoy, qofku maalinkaa inuu ku mashquulo islaam fiirso ama qof dumara ay tirahda ninkaanay fiirso iyo kala qurux badan ayay see yahay, arrinku maalinkaa sidaa waa ka daran yahay. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Wax dhibaato iyo murug iyo tiiraanyo ugu filan qof dii hal meeshaa gelaya maba jiraba, iyo hebel fiirso iyo heblaayo fiirso midna dhibaato ugu filan asaga murug iyo tiiraanyo qofkaas qabaa, ilaa qofkii ilaahay uu gooni u ilaashay maahane, asaguna barwaaqadiisaas kale ku jiraa, waxaan ugama baahnaa. Ayib, marka ayagiioo qaawan, ilaahay oo aan wax ka qarsoonu jirin, wax allaala waxaad adduunka kusoo samayso dhan waa ogyahay. Laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa, callaamu lguyuub weeyaan, wax walba waa ogyahay. Maantana asagii baad hortaagantay, khalaas. Maalinkaa marka la yimaado buu ilaahay wuxuu odhanayaa liman ilmulku lyowma, maanta boqortooyada yaa iskale. Wax allaala wixii boqor adduunkan soo maray maalinkaa waa joogaa. Hal ruuxuu odhan karaa xataa bal wax kale iska dhaafo, anigu maanta ma lihiya waagaan adduunka joogay, laakiin meel heblaan maamuli jira ma jiro. Shib wax hadlayo male, xataa odhan maayaan annagu maanta ma lihin, laakiin adduunka boqortooyaan kusoo ahayn. Markaasaa axaadiista nabiga waxaa kusoo aroray waa la weydiin ayna almuluuk, war boqorradii adduunyadu may hadlaan? Shib. Ayna aljabbaaruun, war kuwii dadka khasbi jiray meeye oo dictaatoriyiinta ahaa oo waxaway keligotaliska ahaa? Shib. War kuwii mutakabiriinta ahaa meeyo isla weynaan jiray? Shib. Wax hadlaya male. Markaasuu ilaahay wuxuu leeyahay lilaahi alwaaxid alqahaar, maanta ilaahay bay u sugaantahay. Wax badanaad adduunka dadoo wax sheegateene, boqortooye ilaahay baa iskale, wax lale lama arko xaqiiqata. Maalinkaa maxaa imaan? Tujzaa kullu nafsin bimaa kasabat. Aayaddan si fiican u fiirso. Wax allaala waxaa shaqaysatay qiyaamada waa laga abaalmarinaya. Waxaa munaasaba marka haddeer inaan isweydiino, waxaa qiyaamo markaan tagna dhib inugu noqon doona inta la inaga abaalmariyo, iyo waxaa qiyaamo markaan tagna wax inoo tari doona marka la inaga abaalmariyo, haddeerba waan kala garanaynaa aan kala dooranno. Qof inteennaa ka mid ah oo saaka aan xumaato iyo wanaag kala garanayn iguma jiro. Ilmaha carruurtaa garanay inay beentu xun tahay, runtu wanaagsan tahay, cifada iyo dhowrsoonidu inay wanaagsan tahay, zinadu inay xaaraan tahay, dadka in la badbaadiyo inay wanaagsan tahay, in dadka la dulmiyo inay xaaraan tahay, salaadu inay fiican tahay, salaad la-aantu inay daran tahay, diinta ilaahay ku dhaqankeedu inay fiican tahay, ka tegitaankeedu inay xun tahay, waynu wada ognahay. Maalinkaanaa marka ku sugaya alyowma tujza kullu nafsin bimaa kasabat, naf kasta waxay shaqaysatay. Waxaad Facebook ku qortay waa waxaa shaqaysato maalinkaasu ku yaala. Waxaad YouTube ka dhigtay maalinkaasaad ka abaalkiisa la kulmaysaa. Waxaad dadka ka sheegtay maalinkaasaad la kulmaysaa. Wixii wanaagood qabatay maalinkaasaad la kulmaysaa. Markaasaa weliba Ilahay wuxuu ku leeyahay laa dulma alyowma, maanta wax dulmiyo ma jiraa. Ilaah iyo caadilkaa maxkamadiisaa saaranta. Xumaato aadan shaqaysan dusha laguu saari maayo, wanaag aad la timidna maalinkaa lagaa dhici maayo. Laa dulma alyowm in Allaha sariicu lxisaab weeyaanoo aqoonteedana waa leeyahay xisaabta dadkaas si loo xisaabiyo, awooddeedana waa leeyahay. Sidaa awgeed qof qof ka mashquulinaya ilaahay ma laho. Ilaahay odhanayo idinku xaggaan iisii jooga, qolyahan reer hebel baan soo xisaabinayaaye, hawshiinaan iskuma qaban karo, ma jirta hawshaas. Ilahay waa ka hufan yahay arrinkaas. Bani aadamka daciifkaa waxaas yidhaahda. Maalinku maalinka noocaasa maadaamuu yahay baa Nebi Maxamed ilaahay la hadlo, wuxuu ku yihi Nebi Maxamedow wa andirhum, u dig dadka.
Yowma alaasifati, dhowaanshaha maalinkiisii. Azifa araxiilu baa la yidhahdaa, rarkiibaa dhowaaday wakhtiga aan bixi lahayn. Waa dhowaanshaha maalinka. Dhowaanshaha maxaa laga wadaa? Yowma alaasifati, dhowaanshaha maalinkeeda, macnaha qiyaamadii markay imaan lahayd baa dhow oo waqtigu imaan lahaa waa dhow yahay, maraaxishiisa iyo howlihiisana waa laga soo warramay. Maalinka asagaa uga dig. Maxaa dhici doona? Idilquluubu lada alxanaajiri, quluubtiibaa dadka waxay imaanaysaa halkaa kalxamaha ah iyo dhuunta, xulquumkaasay imaanaysaa. Qofku markuu aadka u naxo oo tiiraanyoodo, wadnaha boodboodaya, markaasaa laga yaabaa wadnaha afku inuu yimaado. Qofka wadnaha afka yimaado waxaa laga yaabaa xabad agtiisa ka dhacday wadnahu afku la yimid, ama bahal yar oo meesha kusoo, ama bisad yar oo kusoo agtiisa kusoo fakatayba. Laakiin maalinkaas qiyaamadii baa la taagay. Waxaa shaqaysatoo buug ku qoran baa lagu soo hordhigay. Malaa'igtii intaa wax kaa soo qoraysay baa waxaa mid walba odhanaya: "Haadaa maa ladaya catiid." Wax allaala wixii agtayda ahdoo diyaarsanaa waa kanaa. Malafkaagii baa la keenayaa. Marka wax allaala wixii lagaa diyaariyey maalinkaasaa maxkamadda Ilahay la keenaya. Waxaa imaanaysa marka nafti baa kor usoo kacaysa. Qofka walwalka iyo tiiraanyada haya meeshii ay taagnayd bay kasoo kacaysaa. Markaasi waxay ku dhegaysaa halkaa quluubta ah. Markay ku dhegto, naftu meesheedii ku noqon mayso si uu qofku u nafiso, kana bixi mayso si qofku uu u noqdo qof naftii silca ku haysay ay daystayoo hadduu xaraaru gadaayo la yidhahdo naftii hadduu ka qabooba. Labadaa midna ma aha, halkaasay saa ugu wareegaysaa. Kaadimiina waxa weeye way buuxaan dadku maalinkaa, biyo kama buuxaan, raashinna kama buuxaan. Murugta iyo tiiraanyada iyo walwalka iyo walbahaarka baa intaa ka tira batay baa qof naqaska ku wada dheganba. Kaadimiin. Maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Qofka daalim la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa Qur-aanka markaad dhegaysanaysa daalim iyo wax laga hadlaayo, qof la cadaabayo iyo inaad adigu iska saartay faylkaas oo tiri: "War aniga maxaa iga galay, maanaa daalim ah?" Laakiin laga yaabo dadka ugu dulmiga badan inaad ka mid tahay. Beentaad sheegtaa, dadkaad ku been abuurataa, dadkaad xamataa, dadkaad wax ka sheegtaa, dadkaad caydaa, xumaataad u qortaa, waxunbaa sheergaraysaa, daalim baa tahay. Haddana waxaa laga yaabaa inaadan isu haysatidba waxaan midhaa qaarumo hore ka hadlayaan iyo kufaaru Qurayshi, anigu ummatu Maxamed baan ahay inaad tidhaahda, Soomaali Maxamed baa la yidhahda, inaad isku xoogaa inaad iska dhaadhicisid baa laga yaaba khiyaaliga noocaas. Qur-aankan aduu kula hadlaya, liyundira man kaana xayan, qofka noolu Qur-aanka la hadlaya. Haddaad nooshahay, waa kan Qur-aanka aduu kula hadlaya. Ninka daalim la yidhaahdo min xamiimin, xamiimku waa qof qaraabaha weliba ku jecel oo kaa naxaya, ma helaysid maalinka. Aabbaha iyo hooyada iyo xaaskaaga iyo ilmahaagu, carruur dad kugu sokeeyey, maalinka ayaga way kaa fogaanayaan. Walaa shafiicin yutaac waa maxay? Cid kuu erga qaadi kartana maalinka lama arko. Macnaheedu waa u qaadaan shafiicun yutaac, shafiican la ateecin iyo shafiic loo ateecin kala jiraan. Meeshan waxa weye qofku sideedaba hadduu gaal yahay, wax shafaacahu wax u tari maysaba, cid u shafaaca qaadi kartana lama arkaba. Yaclamu khaa'inata alacyuni. Rafiicu darajaati dulcarshi yulqi ruuxa min amrihi yaclamu khaa'inata alacyuni waa khabarkii afraad. Ilaahay wuxuu ogyahay isha khaa'inadda ah, waxaan loo baahnayn oo aan xalaal u ahaynna fiirsataa. Culummada qaar baa waxay ku fasiraan waa ninka markuu ragga la joogana indhihiisa laaba, markay raggu ka tagaana dumarka ajanabigaa fiirfiiriya. Isagoo dumarkii fiirinayo qof kala arkaya, wuxuu iska dhigaya qof caadiya, ishuu laabahay. Yuu ka baqaya dad qofkaas? Ma Ilahay buu ka baqaya mise qofkaasuu ka baqaya? Qof buu ka baqaya. Culammada qaar baa waxay yidhaahdaan qof dumara laga yaaba lugteed iyo wejigeed iyo gacanteeda iyo surkeeda iyo inuu fiirinayay, markaasuu qof arkay, wuu ka indhalaabaya, haddana qofkii baa ka tagay, inuu ku laabtaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa qofkaasu diin xumo intuu ka qabo, xataa hadduu heli kara gabadha cawradeeda inuu fiirsan lahaa. Halka iyadoo maraysa madaxeeda uu arkay, gacantuu fiiriyey, lugtuu fiiriyey, meelkeedu ka fiiriyey, qofbuu arkin, waa kasii jeensan. Wuxuu ku haminayaa allo iyo cawradeedana ku tusa sii jeceliya. Yaclamu khaa'inata alacyun, Ilahay waa ogyahay. Laakiin bani aadam daciifo adigoo kale ah oo aan waxba ku dhaamin baad iska ilaalin oo ka baqaysaa. Allaha callaamulguyuub oon wax ka qarsooni jirinna dankama lihid. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Dadkay iska qarqarinayaan. Alaa xiina yastakshuuna hiyaabahum yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Kuwa xuma samaynayo marya isku dadaboolaya waya iska qarinayaan, xataa qalbigooda waxa ku jiru Ilahay ogyahay. Jirkaaga kore ma ah, qalbigaaga waxa ku jiru Ilaahay ogyahay.
Ayib, yaclamu khaa'inata alacyun. Marka isha qaabkaa wax u khayaanaysa Ilaahay wuu ogyahay. Dadka guryaha, dadka daaqadahooda ka fiirsada, albaabada ka fiirsada, jikada meelaha kasoo fiiriya. War dadkan guryaha maxay u dhisteen oo albaabada u xirteen baad u malaynaysaa? Inay isku asturaan. Adna waxaad rabtaa inaad ka dhex dustid, ha inaad ka dhex dustid oo ayagiyo is asturahaya aad ka daba ordid baad rabtaa. Khalad wey. Wuxuu kaloo Ilaahay ogyahay wamaa tukfi suduur. Ma ujeedaa? Tukfi suduur waa maxay? Waxaane khaa'inat alacyun il aad kala haysay bay ahayd, waa waxa qalbiga ku jira. Qalbigaaga maxaa caawa ku jira? Berri waxaa samee, sanadka 2020-ka iyo labada iyo kowda waxaa samee, hebel waxaa ka samee iyo heblaayo waxaa ku samee. Wax allaala waxa qalbigaaga aad ku haysid, hadduusan yahayna Ilaahay waa ogyahay, hadduu xun yahayna Ilaahay waa ogyahay. Ilaahayga noocaasaa ku ilaalinahayoo kula socdee, qofow is ilaali. Sidaa awgeed baa taqwada maxaa loo yaqaanaa? Qofka laleeyahay Ilaahay ka baqa, taqwadu waa maxay? Culamada qaar baa waxay ku tusaaleeyaan jid baad soo martay, qodxaa wada yaalla, intaad kor u laabatid maradaad qabtid iyo macawstaada iyo surweelkaaga baad waxaad isku dayin qodxaha meesha ku yaalla inaysan ku mudin. Tartiib baad u tillaabsan, ishaadaad waxaad fiirinaysaa meel yarood lugta jirjirkeeda marisid. Qofka Ilaahay ka baqaya kaasoo kale lagu tusaaleeya. Magaaladaasuu dhex marayaa, mawjado iyo hirar waxaa socda macaasi ah. Marka waa inuu is ilaaliyo raba. Halkan maxaa yaalla? Macaasi uu ka leexanaya. Tan maxaa yaalla? Macaasi, xag uga leexan. Tan maxaa yaalla? Macaasi, uu leexan. Qof saa isu ilaalinaya wey qofka Ilaahay ka baqayo. Wuxuu Ilaahay ku gabagabeeyey aayaadkan: wallaahu yaqdii bilxaqi. Dadka adduunkan jooga qaarna Ilaahay keligii bay caabudaan, qaarna cid kaley caabudaan. Shayaadiinta kuwa caabuda, naftooda kuwa caabuda, malaa'igta kuwa caabuda, Nebi Ciise kuwa caabuda. Kuwan hadda aan dhex joogno kiristaanka ayay caabudaan, Nebi Ciise ay caabudaan, soo maa? Nebi Ciisena beri buu ka yahay hawshaas, shuqulla kuma u leh, waxna kama oga. Ayib, Ilaahay baa wuxuu leeyahay wallaahu yaqdii bilxaqi. Qiyaama la joogaa, Ilaahay xaquu xukumayaa. Waata waa kanoo naf walba waxay mutaysatuu marin. Waaladiina yadcuuna min duunihi, kuwii Ilaahay ka sokay ay baryi jireen oo asnaamta ahaa, maantayto laa yaqduuna bishayin, hal xabo, xabad masagaa iyo xabad qamandiya ma kala saari karaa. Khalaas, malaa'ig lagu xadgudbo dadku ay si khaldan u caabudeen iyo ambiye Ilaahay hadday yihiinna, ayagii baaba janno Ilaahay ka rajaynaya. Makhluuq caadiyaho jamaadaada iyo geeda iyo wax la qorto la caabuday hadday ahayna, dee awalba wax ma tari karinba. Laa yaqduuna bishay. Ina Allaha huwa samiicu lbasiir. Maxay tahay? Wax allaala waxaad ku hadashay Ilahay wuu ku maqlaya, haddaad kor u hadashid iyo haddaad hoos u dhigtid. Sawaaun minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyl wasaaribun binnahaar. Qofka hadalka kor u qaada iyo kan hoos u dhigta iyo kan qalbiga xataa kaga warramo oon afka ka soo bixin. Awrta maarata doobta ay soo ritaan, ritina waa doobiya, ritina doobiciil baa loo yaqaan. Midu doobta wuu soo ritaa, bannaanku keenaa, midna waa goray oo uun gudahaasu ka guuxa ama wax yar caradii waxbuu keenaa. Marka haddaad hadalkaaga bannaanka keento dadku ay ku maqlaan iyo qalbigaaga keliya hadduu ku ekaado, caawo dhan baad wax gorfaynaysaa, waxbaad qaymaynaysaa, waxbaad isku duwaysaa, waxbaad maleegaysaa. Hadduu waxuu yahay iyo hadduusan yahay Ilahay waa ogyahay. Qofka habeenka isqariyay ka maalinkii bannaanka maraya, Ilahay waa isugu mid, weliba waa isugu mid. Aniga hadda waan hadlahayaa, waa qaylinahay, waad maqli, laakiin haddaan hoos u hadlo maqli maysa adigu. Ilahay laakiin taa maaha, saa ma aha. Hoos haddaad u hadashid iyo kor haddaad u qayliso waa isugu mid. Sida awgeed baa Nabigu wuxuu soo maray sal Alla alay wasalam saxaabadiisa asagoo la socda bay takbiirsadeen, Allahu akbar, jihaad baa loo socday. Markuu aad bay u takbiirsaday, markaasu wuxuu yidhi: naftiina u dhimriya buu Nabigu sal Alla alay wasalam, naftiina u dhimriya. Alla dhagala iyo alla idinka maqanoo meel kale jiro aad u tanaagoonaysan oo codka kor ugu dhigaysaan midna baryi maysaane. Ilaahay samiicoo hadalkiinana maqlaya, qariiboo idiin dhowaad baryaysaane, u dhimriya naftiina. Marka Qur-aanka cishaha iyo maqribka iyo subaxa la tukanayo, imaamku wax la qaylinaya, u qaadan in leeyahay Ilahay baan maqashiinaya, adaa lagu maqashiin. Marka khudbo iyo muxaadaro laguu jeedinaya maaha inaad leedahay Ilaahay baan kor ugu qaylinaya wax maqashiin maya. Adaa dadka maqashiinaya maahane, ama adaa laga yaabaa inaad Qur-aanka kor u akhrisanayso saasaad ku khushuucdaaye. Ilaahay haddaad hoos u akhrisatay dee haddaad kor u akhrisatay waa isugu mid. Marka wax ka qarsoon acmaasheena lama arko. Ayib, rafiicu darajaat huwa alla rafiicu darajaati, darajooyinka midka kor yeela weeye. Dul carshi, carshiga mid u saaxiibka weeye oo carshiga asaga iska leh. Yulqii wuu soo ridaa alruuxa waxyiga min amrihi arrinka xagga xaaluu ka ahaaday calaa man ruuxu yashaa uu doono min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah.
Liyundira suu ugu diga Alle dadku uga digaya. Muxuu uga digayaa? Yowma talaaqi, la kulanka maalinkiisa u diyaargaroobo, digtoonaadu odhanaya, ama rasuulkiibaa digaya. Yowma maalin hum ayagu baarizuuna ay soo banbixi doonaan, laa yakhfaa ma qarsoona calallaahi alla dushiisa minhum ayaga xaggooda xaaluu ka ahaaday min shay, waxa weeyaan shay-un waxba. Ilaa wuxuu odhanayaa: liman ruuxeebuu u sugnaaday almulku boqortooyadu alyowma maanta yay u sugnaatay? Ilaa wuxuu odhanayaa: lilaahi alle, allihii alwaaxidi keligiisa ahaa, alqahaari ee qasbitaanka badnaa. Alyowma maantay tujzaa waa la abaalmarin kullu nafsi naf waliba bimaa wixii kasabat ay shaqaysatay. Laa dulma wax gardarre la yidhaahdo iyo nuqsaan alyowma maanta kuma sugna. Ina allaaha alle sariiculxisaabi, xisaabtiisu miday degdegaysa weeye. Makhluuqa oo dhan, jin iyo insiba, gaal iyo muslimba, wuxuu Ilaahay ku xisaabinayaa maalin gelinkeed wax le-eg. Wa andir, Nebi Maxamedow, u dig hum ayaga yowma alaasifati, dhowaanshaha maalinkiisii, maalinkaa asagaa uga dig. Ha maalin dhow. Id waqti alquluubu qalbiyaashu ladal xanaajiri, xulquumka iyo dhuunta agteeda ay ku sugnaatay, dhuumaha, kaadimiina xaaliyihin kuwa buuxsamay murug iyo tiiraanyo. Maa lidaalimiina kuwa gardarsaday uma sugnaan min xamiimin ruux qaraabo iyo xigto ahoo jecel, walaa shafiicin iyo mid u erga qaada oo yutaacu warkiisa la maqlo. Yaclamu Ilaahay wuxuu ogyahay khaa'inata al acyuni, indhaha tooda wax khiyaanaysa Ilaahay wuu ogyahaa. Wamaa shayna wuu ogyahay tukhfi ay qarinayso assuduuru laabaha. Wallaahu alla yaqdii wuu xukumaa bilxaqi, xaq ayuu wax ku xukumaa. Waaladiina kuwa yadcuuna ay baryayaan gaaladu min duunihi alla sukadii laa yaqduuna ma xukumi karaan bishayin waxba, xaq iyo baatil minhu. Ina Allaha alla huwa asaga assamiicu allaha maqalka badana, albasiiru ee aragga badanoo wax walba arko og. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina.